War waan islaamaya 70 kilibaa saa soo garaacay. Waxaan leeyahay waxaynu ka hadlaynaa uun arrintii caasimadda Hargeysa inay noqoto caasimad cadaaladeedii kusoo noqota, caasimad la wada leeyahay noqoto, caasimad dhammaana reer Somaliland oo dhami kusoo hirtaan ay noqoto. Caasimaddeena hadda waa sii fool xumaanaysaa. Yacni waxaynu maanta u kala abtirinaynaa intayni reer Hargeysa kala abtirsanaynaa. Ummaddii kale ee gobollada inooga timid ee Hargeysada quruxda badan inala cabirtayna waxaanu leenahay maadaa reer Hargeysaaba, maadaa miyaad tahay Garxajkii Hargeysa, Habarawshii Hargeysa, Arabkii Hargeysa. Dhaqankaasaynu ku dhaqmaynaa. Horta marka hore waxaan raali gelinayaa dadka reer Hargeysa ee gobollada Somaliland oo dhan ka yimid ee ku soo hirtay inay caasimadda maalgeliyaan. Waan idinku hambalyaynayaa, waanan idinka raali gelinayaa wax kasta oo idinla kulmay shacbiga reer Hargeysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay caasimadda Somaliland waxay ka bilaabatay afar degmo oo wax wada qaybsan jiray. Afartii degmo afar degmaa kasii kobcay. Qodobka koowaad waa in afartii degmaba ay noqdaan degmooyin doorasho la ansixiyey. Markaasaa garaac lagu soo bilaabaya. Haddii taa la waayo, doorasho degmadu waa inay afartii degmo noqotaa: 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Afartaa degmo ee degmo doorashaa dalka ayaa caasimadda ka jiray. Afar degmaa loo guuray. Sidee ku dhacday in la yidhaahdo degmadii Koodbuurna waa degmo doorasho, Maxamuud Haybe iyo Axmed iyo 31-ka May iyo Macalin Haaruuna degmo doorasho ma noqonayaan? No, waa waxaan dhac ahayn taas. Waa in cadaaladda loo sinaadaa, waa in caasimadii loo sinaadaa. Afartii degme ee ka farcamayba waa inay doorasho deegaanka galaan, waa in la wada ansixiyaa. Taasi waa qodob halkaa igu qora. Qodobka labaad, horena waan uga hadlay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee aynu dulmiga ka filaynay. Hargeysa afar waaxood baa hay. Afarta waaxoodba waxaa u qaybsanaa oo sidaa sentarka iskugu iman jireen meesha la yidhaha calaamadda balaaska ah, guska tawradda. Afarta degmaa iskugu iman jiray. Suuqa dhexe degma barh bay qaadan jirtay. Waxaynu nidhi Siyaad Barre waynu ka raysanay. Suuqii waxaanu ku nidhi laba degmo oo keliya xukuma, labana ma xukumaanoo dooxay ka sarreeyaano malaa'igtaa ka digtay hana dhaafaan. Hadda waaba labadii suuqa Hargeysa haystayba. Waa heen marka la yidhaahdo iyo santarka suuqa Hargeysa. Reerka ugu badan waa Cidagal, reerka labaadna waa Arab, reerka saddexaadna waa Isxaaq. Anuu bahasha kama leexleexdo. Reerkii kale way ka guureen, waxay u guureen waa maxay ahayd meeshii Gobonimo. Inta suuqii laygaga guuro suuq kale meel lasoo dhigtay ayaa laygu leeyahay haddana aniga deegaankaaga cashuurta ha nagu soo shubo, Arabow nagu soo shub cashuurta, Ciidagalow nagu soo shub. Annaga ma malaa'igtaa naga degtay? Ma doqmaanu nahay markaa? Ma dad bilaa damiiraanu naho xoolo ah? Waana waxaanay dhacahayn. Laga bilaabo Hadhwanaag ilaa iyo Feras Juulaa ilaa madaxtooyada, cashuurta Axmed Dhagax waa ina kusoo shubaan, sideedii waa inuu usoo noqotaa. Maxamuud Haybena waa in santarka Hargeysa suuqoodii Waaheen sideedii ugu soo shubaan. Hadal kale ma jiro, waa hadday cadaalad jirto. Waa ninka suuqiisii ka rartay santarkii Hargeysa ee meel gaara u rartay ayaa weliba igula cashuurtaada Araba igu soo shub, aan kugu xukumo sanaaduqdaadii, aan kugu xukumo. Caqligu hayna shaqeeyo. Waxaanu intaaba u dayni, waxaanu islahayn waa caasimad la wada leeyahay. War bal aamusa, cashuur meel kastoo laynaga qaadaba caasimadda ku dhacaysaaye, bal iska aamusaanu lahayn. Way noqon weyday. Nuxnuxda iyo hadalkaa batay iyo waan kaa cashuur badanay.
Ma anigaa markaa inta cashuurteedii layga qaada haddana laabta lay garaaco laygu leeyahay waan kaa cashuur badana? Ma doqon baan markaa ahay? Waxaan idin leeyahay suuqa hoose ee santarka Hargeysa dhammaan beesha Ciidagale iyo beesha Arab ee ku jirta oo anaa baaq idiin diraya, qof kastoo halkaa jooganoo gaadhsiiya. Cashuur ma bixin kartaan. Cashuurtiina waxaa ku bixinaysaan Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Meel kaloo cashuur kuma bixin kartaan. No way. Waa ina gumeed, ina gumeed dhalay ninka cashuur kale meel kale ku bixiya. Runtaa la iskugu imanaya, xaqiiqdaa la iskugu imanaya. Koodbuur cashuurtiisa ha qaadato, gacan 26-ka Juun cashuurteeda ha qaadato, Axmed Dhagax ha qaadato, 31-ka May ha qaadato, Maxamuud Haybe ha qaato, Maxamed Mooge ha qaato, Macalin Haro ha qaato, deegaan kastaba cashuurtiisa. Marka cashuurteenni Hargeysaynu ku wada dhisaynaa inagoo wada siman, laakiin inta laabta la iskugu garaacay anaa kaa cashuur badan, inta cashuurteedii la qaato anaa kaa cashuur badan, weligii walaahi inaana yeelahayn. Cashuurtii Maxamuud Haybaa la qaatay, suuqa dhamme waa hee. Cashuurtii Axmed Dhagax baa la qaatay ee suuqa dhane Hargeysa. Sidani waa sidee? Xaggee loo socdaa? War waxaan leeyahay golaha deegaankow, Axmed Dhagax iyo 31-ka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe xaggee dhigteen? War mee deegaankoodii? Annagu ma Sool beri xaggeed geysay baanu nahay? Ma annagaa Sool noqonnayba? Oo maanta Maxamuud Haybena waa Sool, Axmed Dhagaxna waa Sooloo waana la qabsado, reero gaaraana qabsaday miyaa Hargeysa dhexdeedii? Runta maxaa la iskuu sheegi waay? Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Ciidagala iyo ninka Araba ee cashuur Hargeysa suuqa dhexdiisa Juun ku shubow, ama degmo kale ku shubow, ama mid cusub ku shubow, ama idaa maxayga ku shubow, ina gumeed ina gumeedlaatay. Waa ninka Ciidagalo, cashuurtaada Maxamuud Haybe ku shub. Ilaa dowladda Ingiriiska suuqa dhex saasuu inoogu qabsanaa, ilaa tii Siyaad Barre halkaasaad ku shubaysay, ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur. Ninka Arabowna cashuurtaada Axmed Dhagax baad ku shubaysay, ku shub. Bahasha aynu iskugu nimaadno runta. Hargeysa in cashuurtana la kala sheegto, cashuuraha dadka kalena la qaato, wallaahi inaanay noqonahayn oo bilaahi inaanay noqonahayn. Runtaan idiin sheegaya, reer kastooba cashuurtaada suuqa dalbo. Ninka Ciidagalow, adigu abaad iga sii liidataaba inta cashuurtana lagaa qaado, maayarkaagana lagu leeyahay cashuur nagama qaadi karo. Ilaahama Arab saa lagu idhaahdo, wallaahi ina Hargeysa aroorta qiiqi lahayd. Laakiin madaxweyne baa leediino, intaasaa waa Garxaso, intaasaa u yar liikinaysaane, intaas hoos iskaga yar dhiga. Annagu Arab baanu u sheegayna, Araba madaxweyne inagu leenahay, ma maayar baanu leenahay? Suuqeenna Hargeysa waa in mudaharaad deg dega laga sameeya. Cashuurteennu waa in Axmed Dhagax ku dhacdaa. Xaggee loo socdaa? Ma cid baanu u raafanay? War maynu raafanay Arabow? Arabow, maynu raafanay? Xaggee cashuurteenni imka inta degmo loo qaatay ayaa weliba laabta lee garaaca lagu le cashuurta ugu badan anaa bixiya? Waa adeer sabta cashuurteeda kuu jirta, maad iga xishoonahaynba. Tolkay Habar Awal hadal xun ku odhan maayo, tolkay baa tiin oo reeawoogeyna waa tiin. Awow, meydaan ogeyn cashuurta dhan ee suuqa dhan ee Arab inanta yara tamaadhada Arab ee iibisa inay Juun ku dhacdo? Haddana xaggee haddana cashuurtii Hargeysa igu faanto? Markaan anaa bilaa damiira miya oo intaan cashuurteeda kuu dhiiba adna igu faantaa? Awow dee awow, runtaanu ku wada hadlaynaa. Baashu runtu qadhaadh maaha, waa la istaabsiinaya. Waxaan leeyahay beesha Arab, cashuurtaada nin kasta dhammaan, anu dadka kalena ma hadlayo, ganacsatada ku jirta ilaa iyo 1st July kasoo bilow, ilaa iyo suuqa weyne Hargeysa ka bilow, qof kastoo Araboo degan waa inaad mudaharaad muujisaa in cashuurtaada aad ku bixiso degmadaadii Axmed Dhagax. Ballankeennu waa midhkaa. Ciidagalo, haddaad madaxweyne u tudhanayso adiga ku taala ama maayir u tudhanayso, dee baadma ina mooga laga rabaa. Ciidagalo, haddaa baadda bixiya haddiidan taas nala samayn karaan. Ha Cidirsa ma Aamus baa walaalina dilayba. Cashuurteedii inta la qaataa laabta lagu soo garaacaysaa lagu leeyahay. Araba maxaad hayd? Annagaaba kaa cashuur badanay. Warheedhe, cashuurtaydi maana tan. Warheedhe, waxaan cashuurta ku bixinayay Somaliland la wada leeyahay, caasimad la wada leeyahay. War maxaa dhacay? Maya nagi, waan degaa 26-ka Juun, laakiin 26-ka Juun haddii reer sheegto, inta Arab 26-ka Juun degtaa cashuurtooda Axmed Dhagax bay ku shubaysaa. Yaan taa lagu gabanin. Eray yar weli maad tiri 26-ka Juun baan degaa adigu maad odhan. Yaan been laguu sheegin, waa afka laygu qaldayo. Degmo kasta reer baa sheegtaa. War ilaa waxaan ku uri ilaa Feres July, ilaa suuqa dhexe, ilaa saldhigga dhexe ka bilow, waddada halkaa marta ka bilow ee maxkamadda marta waa Axmed Dhagax ilaa madaxtooyadu. Markaa Jun waa juunteeda, reer baa dega maba degaba, cirkaa la qabtaan. Yaan eeg nagiiba, waxa qalbigaaga lagu shubtay waa taas. Juun waa degta, maxaad u sheegan weyda haddaad degto? Maxaad u sheegan weyda? Cashuur baa lagaa qaadaaye, cashuurta Arab ugu badan baa Juun laga qaadaaye. Reer baa laabta garaacayo kule Juun anigaa iska lehe. Adu maxaad u sheegan weydi? Maxaad u sheegan weydi? Maxaad u sheegan kari weyda Juun? Ka jawaabtee. Meenaa Juun deganayn baad ii soo qorsa adigoona Araba in lagu soo adeegta maaha. Waan degaa, laakiin ma sheegan kartid. Waar Hargeysi waa fardaamood, Ilaahay baana dilayey. Axmed Dhagax Arab baa iska leh, Juunna saca Habar Awal baa iska leh. Maxaa la odhan jiray, Maxamuud Haybena Ciidagalaa iska leh. Degmada lixdaata Gacan Libaaxna waa federaal, federaal weeye. Ee waxaa noqday Isxaaq, waa Gabooye, waa Ciise Muuse, waa Sacad Muuse, intuba way soo gashaa. Waa Hargeysideentaas ahayd baasha xaggeen iskugu dhuuqna. Somaliland waxay ka bilaabatay afar degmo oo wax wada qaybsan jiray. Afartii degmo afar degmaa kasii kobcay. Qodobka koowaad waa in afartii degmaba ay noqdaan degmooyin doorasho la ansixiyey. Markaasaa garaac lagu soo bilaabaya. Haddii taa la waayo, doorasho degmadu waa inay afartii degmo noqotaa: 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Afartaa degmo ee degmo doorashaa dalka ayaa caasimadda ka jiray. Afar degmaa loo guuray. Sidee ku dhacday in la yidhaahdo degmadii Koodbuurna waa degmo doorasho, Maxamuud Haybe iyo Axmed iyo Koysa Dukamey iyo Macalin Haaruuna degmo doorasho ma noqonayaan? No, waa waxaan dhac ahayn taasi. Waa in cadaaladda loo sinaadaa, waa in caasimadii loo sinaadaa. Afartii degme, afartii degme ee ka farcamayba waa inay doorasho deegaanka galaan, waa in la wada ansixiyaa. Taasi waa qodob halkaa igu qora. Qodobka labaad, horena waan uga hadlay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee aynu dulmiga ka filaynay, Hargeysa afar waaxood ba ahayd. Afarta waaxoodba waxaa u qaybsanaa oo sidaa sentarka iskugu iman jireen meesha la yidhaha calaamadda balaaska ah, guska tawradda. Afarta degmaa iskugu iman jiray. Suuqa dhexe degma barh bay qaadan jirtay. Waxaynu nidhi Siyaad Barre waynu ka raysannay. Suuqii waxaanu ku nidhi laba degmo oo keliya xukuma, labana ma xukumaanoo dooxay ka sarreeyaano malaa'igtaa ka digtay hana dhaafaan. Hadda waaba labadii suuqa Hargeysa haystayba. Waa heen marka la yidhaahdo iyo santarka suuqa Hargeysa. Reerka ugu badan waa Cidagal, reerka labaadna waa Arab, reerka saddexaadna waa Isxaaq. Anuu bahasha kama leexleexdo. Reerkii kale way ka guureen, waxay u guureen waa maxay ahayd meeshii Gobonimo. Inta suuqii laygaga guuro suuq kale meel la soo dhigtay ayaa laygu leeyahay haddana anaga deegaankaaga cashuurta ha nagu soo shubo, Arabow nagu soo shub cashuurta, Ciidagalow nagu soo shub. Annaga ma malaa'igtaa naga degtay? Ma doqmaanu nahay markaa? Ma dad bilaa damiiraanu naho xoolo ah? Waana waxaanay dhacahayn. Laga bilaabo Hadhwanaag Ilaa iyo feras juulaa ilaa madaxtooyada cashuurta Axmed Dhagax waa inay kusoo shubaan, sideedii waa inay usoo noqotaa. Maxamuud Haybena waa in santarka Hargeysa suuqoodii Waaheen sideedii ugu soo shubaan. Hadal kale ma jiro, waa hadday cadaalad jirto. War ninka suuqiisii ka rartay santarkii Hargeysa ee meel gaara u rartay ayaa weliba igula cashuurtaada Araba igu soo shub, aan kugu xukumo sanaaduqdaadii, aan kugu xukumo. Caqligu hayna shaqeeyo. Waxaanu intaaba u dayni, waxaanu islahayn waa caasimad la wada leeyahay. War bal aamusa, cashuur meel kastoo laynaga qaadaba caasimadda ku dhacaysaaye, bal iska aamusaanu lahayn. Way noqon weyday. Nuxnuxda iyo hadalkaa batay iyo waan kaa cashuur badanay. Ma anigaa markaa inta cashuurteedii layga qaada haddana laabta lay garaaco laygu leeyahay waan kaa cashuur badana? Ma doqon baan markaa ahay? Waxaan idin leeyahay suuqa hoose ee santarka Hargeysa dhammaan beesha Ciidagale iyo beesha Arab ee ku jirta oo anaa baaq idiin diraya, qof kastoo halkaa jooganoo gaadhsiiya. Cashuur ma bixin kartaan. Cashuurtiina waxaa ku bixinaysaan Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, meel kaloo cashuur kuma bixin kartaan. No way. Waa ina gumeed, ina gumeed dhalay ninka cashuur kale meel kale ku bixiya. Runtaa la iskugu imanaya, xaqiiqdaa la iskugu imanaya. Koodbuur cashuurtiisa ha qaadato, gacan 26-ka Juun cashuurteeda ha qaadato, Axmed Dhagax ha qaadato, 31-ka May ha qaadato, Maxamuud Haybe ha qaato, Maxamed Mooge ha qaato, Macalin Haro ha qaato, deegaan kastaba cashuurtiisa. Marka cashuurteennii Hargeysaynu ku wada dhisaynaa inagoo wada siman, laakiin inta laabta la iskugu garaacay anaa kaa cashuur badan, inta cashuurteedii la qaato anaa kaa cashuur badan, weligii walaahi inaana yeelahayn. Cashuurtii Maxamuud Haybaa la qaatay, suuqa dhamme waa hee. Cashuurtii Axmed Dhagax baa la qaatay ee suuqa dhane Hargeysa. Sidani waa sidee? Xaggee loo socdaa? War waxaan leeyahay golaha deegaankow, Axmed Dhagax iyo 31-ka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe xaggee dhigteen? War mee deegaankoodii? Annagu ma Sool beri xaggeed geysay baanu nahay? Ma annagaa Sool noqonnayba? Oo maanta Maxamuud Haybena waa Sool, Axmed Dhagaxna waa Sooloo waana la qabsado, reero gaaraana qabsaday miyaa Hargeysa dhexdeedii? Runta maxaa la iskuu sheegi waay? Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Ciidagala iyo ninka Araba ee cashuur Hargeysa suuqa dhexdiisa Juun ku shubow, ama degmo kale ku shubow, ama mid cusub ku shubow, ama idaa maxayga ku shubow, ina gumeed ina gumeedlaatay. Waa ninka Ciidagalo cashuurtaada Maxamuud Haybe ku shub. Ilaa dowladda Ingiriiska suuqa dhex saasuu inoogu qabsanaa, ilaa tii Siyaad Barre halkaasaad ku shubaysay, ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur. Ninka Arabowna cashuurtaada Axmed Dhagax baad ku shubaysay, ku shub. Bahasha aynu iskugu nimaadno runta. Hargeysa in cashuurtana la kala sheegto, cashuuraha dadka kalena la qaato, wallaahi inaanay noqonahayn oo bilaahi inaanay noqonahayn. Runtaan idiin sheegaya, reer kastooba cashuurtaada suuqa dalbo. Ninka Ciidagalow, adigu abaad iga sii liidataaba inta cashuurtana lagaa qaado, maayarkaagina lagu leeyahay cashuur nagama qaadi karo. Ilaahama Arab saa lagu idhaahdo, wallaahi ina Hargeysa aroorta qiiqi lahayd. Laakiin madaxweyne baa leediino, intaasaa waa Garxaso, intaasaa u yar liikinaysaane, intaas hoos iskaga yar dhiga. Annagu Arab baanu u sheegayna, Araba madaxweyne inagu leenahay, ma maayar baanu leenahay? Suuqeenna Hargeysa waa in mudaharaad deg dega laga sameeya. Cashuurteenu waa in Axmed Dhagax ku dhacdaa. Xaggee loo socdaa? Ma cid baanu u raafanay? War maynu raafanay Arabow? Arabow, maynu raafanay? Xaggee cashuurteenni imka inta degmo loo qaatay ayaa weliba laabta lee garaaca lagu le cashuurta ugu badan anaa bixiya? Waa adeer, sababta cashuurteeda kugu jirta maad iga xishoonahaynba. Tolkay Habarawal hadal xun ku odhan maayo, tolkay baa tiin oo reawoogeena waa tiin.
Awow, maydaan ogeyn cashuurta dhan ee suuqa dhan ee Arab inanta yara tamaadhada Arab ee iibisa inay Juun ku dhacdo? Hataa xagee haddana cashuurtii Hargeysa ku faanto? Markaan anaa bilaa damiira miya oo intaan cashuurteeda kuu dhiiba adna igu faantaa? Awow, dee awow, runtaynu ku wada hadlaynaa. Baashu runtu qadhaadh maaha, waa la isdaabsiinaya. Waxaan leeyahay beesha Arab, cashuurtaada nin kasta dhammaan, anu dadka kalena ma hadlayo, ganacsatada ku jirta ilaa iyo 1st July kasoo bilow, ilaa iyo suuqa weyne Hargeysa ka bilow, qof kastoo Araboo degan waa inaad mudaharaad muujisaa in cashuurtaada aad ku bixiso degmadaadii Axmed Dhagax. Ballankeennu waa markaa. Ciidagalo haddaad madaxweyne u tudhanayso, adiga ku taala, ama maayir u tudhanayso, dee baadba ina mooga laga rabaa. Ciidagalo haddaa baadda bixiya haddiidan taas nala samayn kareen. Ha cidirsa ma aamus baa walaalina dilayba. Cashuurteedii inta la qaataa laabta lagu soo garaacaysaa lagu leeyahay, Araba maxaad hayd, annagaaba kaa cashuur badanay. Warheedhe, cashuurtaydi maana tan. Warheedhe, waxaan cashuurta ku bixinayay Somaliland la wada leeyahay, caasimad la wada leeyahay. War maxaa dhacay? Maya nagi, waan degaa 26-ka Juun, laakiin 26-ka Juun haddii reer sheegto, inta Arab 26-ka Juun degtaa cashuurtooda Axmed Dhagax bay ay ku shubaysaa. Yaan taa lagu gabanin. Erag yar weli maad tiri 26-ka Juun baan degaa adugu maad odhan. Yaan been laguu sheegin, waa afka laygu qaldayo. Degmo kasta reer baa sheegtaa. War ilaa waxaan ku uri ilaa 1st July, ilaa suuqa dhexe, ilaa saldhigga dhexe ka bilow, waddada halkaa marta ka bilow ee maxkamadda marta waa Axmed Dhagax ilaa madaxtooyadu. Markaa Juun waa Juunteeda, reer baa dega maba degaba, cirkaa la qabtaan. Yaan eeg nagiiba, waxa qalbigaaga lagu shubtay waa taas. Juun waa degta, maxaad u sheegan weyda haddaad degto? Maxaad u sheegan weyda? Cashuur baa lagaa qaadaaye, cashuurta Arab ugu badan baa Juun laga qaadaaye, reer baa laabta garaacayo kule Juun anigaa iska lehe. Adu maxaad u sheegan weydi? Maxaad u sheegan weydi? Maxaad u sheegan kari weyda Juun? Ka jawaabtee. Meenaa Juun deganayn baad ii soo qorsa adigoona Araba in lagu soo adeegta maaha. Waan degaa, laakiin ma sheegan kartid. Waar Hargeysi waa fardaamood, Ilaahay baana dilayey. Axmed Dhagax Arab baa iska leh, Juunna saca Habar Awal baa iska leh, maxaa la odhan jiray, Maxamuud Haybena Ciidagalaa iska leh. Degmada lixdaata Gacan Libaaxna waa federaal, federaal weeye. Ee waxaa noqday Isxaaq, waa Gabooye, waa Ciise Muuse, waa Sacad Muuse, intuba way soo gashaa. Waar Hargeysideentaas ahayd baasha xaggeen iskugu dhuuqnay? Xaggeen la iskugu wada dhuuqay? Macalimka Axmed Dhagax baa laygula dhuuqaya 31-kii Meyda, Macalin Maxamuud Haybaa la iskula dhuuqaya Maxamed Mooge. War waxaan leeyahay, war Hargeysa ama caasimad aynu wada leenahay ha noqoto. Hadday taa noqon weydo, reer kastooba halkaa degta cashuurtaada ku bixi. Aad iyo aad baan idiin salaam.